Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meelaad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamaya, ummadda muslimiintana waa salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan soo waday 3da sannadood iyo saa'idka intii uu halganku socday. Wacyigelintaasoo subax walba meesha wax marayaan iyo sida wax yihiin iyo dhagaraha uu cadowgu soo maleegayo, meelaha la rabo in laynaga soo galo iyo arrimaha jira aan dadka ugu sheego uguna iftiimiyo. Inta saaxiibul caqliga ahina ay qaadato, inta kalena waxa weeyaan ay u aragto qof iska sheekeynaya ama hadlaya. Marka koowaad horta akoonkayga TikToka lasoo follow gareeyo, pagekayga Facebookna ha lasoo follow gareeyo, YouTube-kana ha lasoo subscribe gareeyo. Dhammaantood waxaa ku qoran Macalin Kaalafoto. In videoga la daawado oo la iska daawado waxaa ka fiican in la follow gareeyo ama qofka la raaco oo pageka loo follow gareeyo, YouTube-kana loo subscribe gareeyo, akoonka TikTokna loo follow gareeyo ayaa uga wanaagsan daawashada faraha badan iyo danaynta la danaynayo video. Haddaad videoga danaynayso, si aad mar walba muuqaalkan u hesho, waa inaad follow garaysaa aadna ula socotaa. Saaka waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo koob kooban ka hadlo. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye aan halkan farriin yar u mariyo. Madaxweynahayga qaaliga ah, mudane dal xoreeye Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waa dal xoreeyaha dhabtaa weeye xaqada marka laga hadlo. Waxaan rabaa madaxweyne inaan kuu sheego, si fiican baad waxa weeyaan howluhu u socdaan, wax walbana waa hagaagsan yihiin. Waxaan rabaa madaxweyne inaad ciidamada Waqooyi Bari State of Somalia aad u tagto, ciidamada ina aad la qadiyso, ciidamada inaad dhex tagto, ciidamada inaad u waranto, ciidanka inaad mooralka u soo dhisto. Haddee baxog mahayooy, gees ilaa gees, dib qarax ilaa iyo shangeed, ciidamada Daraawiishta Waqooyi Bari in aad dhex tagto oo aad u waranto oo aad la qadayso oo aad arrimahooda iyo xaaladahooda nololeed iyo nidaamkooda aad haddii baxog mahaye niyadda usoo dhisto. Oo waxa weeyaan raggaasi 3 sannadood ayay dhufays ku jireen iyo ka badanba, qaarkoodna 20 sannadood bayba soo dagaalamayeen, qaarkood 20 sannadood bay soo dagaalamayeen. Laakiin haddeer dowladda Waqooyi Bari SCdii dambe iyo halgankii wixii ka dambeeyey intaa dagaal iyo xabad iyo dhufays bay ku jireen. Waxay inooga baahan yihiin guud ahaan shacabka Waqooyi Bari isgarab taag, waxay inooga baahan yihiin haddaba xog mahayo dhiirigelin, waxay inooga baahan yihiin in qiimaha ay leeyihiin aynu siino iyo mudnaanta ay leeyihiin inaan siino. Madaxweyne, dhex tag. Xafladaha faraha badan ee magaalada aad ku qabanaysana waxa weeyaan dadka shacabka ahi waxba saameyn badan male. Dadkeennu waa dadkeenni weeyaan, nabadgelyay ku nool yihiin, way xaragoonayaan, way qurux badan yihiin. Quruxda iyo wanaaggaana raggii u keenay waa raggaa dhufaysa ku jira weeyaan. Raggaas madaxweyne dhex tag, wakhti badan ku bixi, juhdi badan ku bixi, u waran xaaladaha jira uga waran, haddaba xogmaayo nidaamada jira uga waran. De waxa weeyaan ama faydniya waxba hay farin. In dhoweyto madaxweyne ciidamada Waqooyi Bari iyo adigu waxa weeyaan kamaa soo dhex muuqan, ka soo dhex muuqo. Madaxda kale ee Waqooyi Barina waa inay ciidamada booqdaan, meesha ay ka booqanayaan tuulooyinka iyo meelaha kale ay ka aadaadayaan. Dadkeenna shacabka ahi waa inoo nabdoon yihiin, nabadgelyay qabaan. Wacyigelin wasaaradda warfaafinta ugu filan, waxaa ugu filan jamaahiirta ugu filan, haddaba xog mahayo horumarrada iyo wasaaradaha tegaya ayaa ugu filan. Waxaan leeyahay dowladduna waa inay soo booqataa ciidamada. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana waa inaad ciidamada u tagtaa madaxweyne. Waa codsi shakhsiyadeed iyo mid guud oo shacab intaba fariin xambaarsan weeye. Ciidamada madaxweyne dhex tag, wiilasha qalasyada ah ee waxa weeyaan dhufaysa ku jira ee waxa weeyaan hadh iyo haddaba xog mahayey aan haysan oo dhaxanta ku dhacaysa habeen iyo maalin, oo waxa weeyaan dabaysha ay ku dhacayso, ee geesiyaasha ah, nimankaas ha la isgarab taaga madaxweyne, isgarab taag muuji. Shacabka reer Waqooyi Barina ama daad joogeen ama dibadda joogeen, ciidamada difaaca Waqooyi Bari, weliba kuwa jiidaha jooga ee militariga weeyaan, booliiska iyagu magaaladooda iska dhex joogaanoo dadkoodii bay dhex joogaan, asluubtuna dadkoodii bay dhex joogaan iyo magaaladoodii. Dadka u baahan isgarabtaagga iyo kawarhaynta iyo dhextagga iyo haddaba xog mahayoy waxa weeyaan in cuqaashii la shiriyo oo xoolihii loo geen jiray loo geeyo. Madaxweyne, weli waxaan sii codsanayaa inaad cuqaasha shiriso, inaad reer walba iyo family walba iyo qoys walba iyo jifo walba.
Inay cuqaashu ka doonto xoolihii loo qali jiray ciidanka milatariga Waqooyi Bari, oo ay geelii soo ururiyaan oo ay adhigii soo ururiyaan oo in dhoweyto. Waxa weeye, haddii xog mahayey, haddii aan dagaal jirin, midhaa ciidamadu uma baahna hilib, midhaa ciidamadu daryeel uma baahna. Waxa weeyaan inta nabaddu joogto ayaa la rabaa in ciidamada aad iyo aad, haddii xog mahayey, way dhisan yihiin oo arrimaha ciidanka dee hoos ugu sidaadegi maayo. Laakiin waxaan rabaa inaad cuqaasha shiriso, inaad shiriso garaadada, inaad haddaba xog maayo intaba intaas u keento in sidii ciidanka loosu berbertaagi lahaa looga shaqeeyo. Inta sanadkaa ka hadhay 2027, inta ka hadhayna inaan laga qoob qaadin ciidamada difaaca. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo mucaaradka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay leedahay mucaarad iyo muxaafid. Dadka mucaaradka ah ee Waqooyi Bari, horaan u sheegnay, iyagu laba qaybood bay ahaayeen. Qayb iyagu jiritaanka Waqooyi Bari maba aqoonsanaba, dowladda federaalkana ma aqoonsana. Fariintaana waxay ka soo xambaareen Garoowe iyo Hargeysa. Waa xaqada dhabtaa weeyaan, xaqada dhabtaa waa taas. Qaybtaas la hadli maayo, waxaan la hadlayaa qaybta diidan ama saluugsan habmaamulka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa. Qolada saluugsan baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, waad aragtaan cadaadisya ina saaran, waxayna saaran cadaadis Garowe inagaga imanaya oo Deni inagaga imanaya oo dadkeennii tahriibinaya, oo haddee xog mahayoy marba intii loo yeedho wiil yar iyo gabadh yar, intii loo yeedho halkaas sidii magafihii waxa weeyaan loo diyaarinayo in Jigjiga la geeyo oo loo diyaarinayo in Hargeysa loo tahriibiyo. Waa magafayaal, waa shaqadii magafaha. Waxa weeyaan xafiisyaha ka furan Garowe oo Hargeysa uga furan, oo waxa weeyaan marba intii la geeyo dhallinyaro yaryar oo aan maskaxdooda ku filayn oo masaakiina, oo inagu markii hore aan buunbuuninay, oo inagu markii hore xil aan u dhiibanay, oo ay isimadu keeneen, oo ay keeneen dadka waxa weeyaan haddaba xog maayo annaga iyaga jamaahiirta ah ee dagaalamanay iyo kuwa dhufaysa ku jira midna lama tixgelin. Yeelkadeeda waxaa la islahaa waa xal baa la islahaa, dowlad baynu dhisanayno, qof walba waa la keenay, qof aan laga fiirsanayo qof laga fiirsaday intaba waa la keenay. Waxa weeyaan cadaadiska ina saaran ee Garowe inaga saaran, ee Hargeysa inaga saaran, ee Muqdisho lafirkeeda inaga saareen dowladdii federaalka ahayd, sidii aan rabnay aan waxba inoola qabanayn. Laakiin waa taageersannahay madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkaba waa taageersannahay. Waayo waxaa la yidhi maandhow dugaagii harte iidaa buu yidhi, dugaagii harte igaga deyraane. Xasan Sheikh wuxuu inagaga deyran yahay Deni iyo Ciro. Ma rabno inaan ka gudubno xaydaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad baa aaminsan inaan Xasan waxba loo doonan, Xasan Sheikh inaan dowladda federaalka waxba loo raadsan, inaan haddaba xog mahayo meel dhexe la istaago. Arrinkaasi ma suurtoobaya adeer, waa horgalnimo casriyeysan weeyaan, mana yeelino. Dadka mucaaradka waxaan leeyahay, maadaama cadaadisyada faraha badan ayna saaran yihiin, oo mid mashaariceed oo federaalka ah iyo mid Garowe inaga saaran haddeer tahriib la keenay iyo magafayaal ka dilaaceen, Hargeysa inaga saaran tahay, dad badan oo inaga gudaheena inaga saaran tahay, waxaa la rabaa mucaaradnimadiina inaad khafiifisaan oo ay noqoto mid aan cadhadii idinla tegin oo aan wax ina yeelan, waa inay noqotaa. Insha Allah bismillahi karim waa gaari doonaa heer aynu waxa weeyaan saxaafadda ka wada hadallo, heer aynu qabanno xiwaaro iyo waxa weeyaan waraysiyo la qabto. Waxaasoo dhan waa gaari doonaa. Waxaan leeyahay mucaaradnimadiina khafiifiyayaan dareenkiina iyo cadhada idin haysa iyo saluugga aad saluugsan tihiin xukuumaddan haddeer joogta ee Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo sistamka iyo habka wax loo wado yo idinla fogaanin. Intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan madaxweynaha u sheego, aad baad ugu mahadsan tahay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye in adiga iyo golaha baarlamaankuba aad maxkamad saartaan mujrimiintii gacanta laga qabtay iyagoo dhiigga dadka reer Waqooyi Bari daadinaya. Oo aniga la hadlaya afar ka midaan keenay Manhal, gacantaanu ka qabanay iyagoo ridaya madficii baanu gacanta ka qabanay oo keenay Manhal, dhakhtarka Manhal baanu keenay. Maxaabiistaasina ka mid yihiin. Waa in maxkamad la saaraa, waa in dadkii dadkooda la laayey waxa weeyaan la hor keenaa maxkamadaasina, waa in caalamka o dhan laga daawadaa. Intaas markay inoo dhammaato, waa in magaalada Ceerigaabo iyo haddaba xog mahayoy loo diyaar garoobaa dagaal. Waxa weeyaan sidii Muuse Bixi loola dagaalamay, Cirana waa in loola dagaalamay iyo Habar Yoonis. Waxa weeyaan mar hadday nabaddii diideen, mar hadday diideen wadahadalkii, mar hadday waxa weeyaan ay keeneen malayacni iyo marba gabadh u yeerasho iyo marba wiil u yeerasho iyo riwaayado aan waxba u qabanayn haddii ay bilaabeen, waa in Ceerigaabo waxa weeyaan la weeraro oo haddaba xog mahayo dib loo soo celiyo. Waayo xukuumaddaa u dhaaratay.
Madaxweynaha u dhaartay, baarlamaanka u dhaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.